Horta maanta qolyaheena reer Sool ee jooga Somaliland, Hargeysa, waxaynu nahay jaaliyad. Haddaad maqashaan nin odaygii waa kee la wareegayso wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha reer Sool dhexdooda, waxaan leeyahay.
Wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo maanta ka qayb galay munaasabad xil wareejina, ayaa hadalla duurxula u jeediyey siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool ee ku sugan dalka, waxaana uu sheegay inay yihiin jaaliyad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sheegayey Cabdirasaaqa wasaaradda yimi, haddaad maqashaan nin odaygii waa kee, waxaan ahay odaygiisii. Dadku waa isqalindaaraan, waa dhib badan yihiin. Ninkii aad istiraahdo meel buu ka xagtayo, anaa oday u ah. Dadkuna waa war iyo wacaan badan yahay. Ilaahayna waa ugu mahadnaqayaa inuu haddii cidila wareegayso wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse Faarax uu la wareegay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa iyadana. Dhammaan shaqaalaha wasaaraddana waa u mahadnaqayaa. Waxaan intaa ku darayaa arrin yar oo kale oo halkan aan u sheegayo qoladayada reer Sool dhexdooda. Waxaan leeyahay horta maanta qolyaheenna reer Sool ee jooga Somaliland, Hargeysa, waxaynu nahay jaaliyad. Waxaan uga jeedaa halkan jaaliyad is haysata oo haddee baydankeeda leeyahay iyagu isdhibaataynaya oo marba nin la odhanayo waa jamaahiir, waa dhibaato aad u weyn. Waxaa quman oo sharaftu ku jirtaa haddaynu dalka shaqadiisa iyo hawshiisa wax ka qaadanayno inaynu wax ka qabanno oo la shaqayno ummadda Somaliland. Ma habboona in aynu halkan isku dhibaatayno oo maalinba nin isle inta jamaahiir lagu sheegay aad arkayso isagoo Jigjiga sii maraya. Waa dhibaato aad u weyn. Marka waxaan odhan lahaa, war meesha waa tii barqalayna xaraashe yaynaan wax isu sheegin. Kulligeen waxaynu nahay jamaahiir, waxaynu nahay kulligeen, waxaynu nahay jaaliyade. Jaaliyadda waxaan uga jeedaa, haddii jaaliyaddaa cidi guddoomiye u tahay, waxaa guddoomiye noo ah wasiirada Somaliland ee fadhiya ee deegaanka u dhashay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wasaaradda in Cabdirasaaq uu ku asturo. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha, waxaan u mahadnaqayaa ummadda oo dhan, waxaan u mahadnaqayaa dadka fadhiyo oo dhan, waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha guud hay-adda duulista hawada, Cumar Sayid, oo isna dhowaanta soo fadhiistay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.